Asalaamu calaykum asxaabta.
Bilaab soo
Soo dhawaada maanta Ruqiya Official.
Walaashay wacanaykaan waxyaha ruuxiga mida waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey. Walaashay wacanaykaan waxyaha ruuxiga mida curadiisiyey, waalidkay curadiisiyey. Waqtigu lama dhalan qofne wanaji.
Hej då.
Plan minus ett.
Ja, minus.
Weynuhu ku mootiyo walbahaar alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune. Waqtigu lama dhalan qofne wanaji qalbigaaga oo wayaha adag iyo xilliga weynuhu ku mootiyo walbahaar alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune. Weligay faraxsanow adduun waagii baryaba haddaanan wejigaaga arag waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaalige. Weligay faraxsanow adduun waagii baryaba haddaanan wejigaaga arag waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaalige.
Waa video xasuus mudan, aad iyo aad weligeyga ilaawi maayo. Anii caruurteyda iyo caruurta walaasheyda dhashay iyo walaasheyda aad iyo aad baa usoo baashaalnay maalintaas. Waa maalin xasuus mudan, waa maalin aan la ilaawi karin, waa maalin farxad badan. Bilaal iyo Yaasmiin iyo maxay ahatay Aacisho, caruurtii dhan, Yuusuf, Maxamed Amiin, Siraad, baashaalka adduunka ka dhaca maalintaas. Kadib baashaalkaas kadib maxaa dhacay? Meeshii aan sidaan ugu baashaalayna maalintaas ee sidaan ugu orordeynay maalintii aan sidaas ugu baashaalnay, maalintii labaad ee xigtay aan haddana kusoo baashaalnay ilaa iyo habeenkii 6 saac meesha kusoo baashaalnay. Barabbiyo rabtii annaga iyo caruurteena aan ku ciyaarayna isla mahaas ayaa waxaa yimid nin oo maxay ahatay cunsuriyad ah, qori soo qaatay ayaa dad ku laayay. Laakiinse nasiib ayaa naga batay. Alxamdulilaah, Ilaahay maalintaas titeena kama dhigin. Ilaahay maalintaas wuuna jeclaay iyo markastaba Ilaahay wuuna jecel yahay. Rabtaa aniga caruurteeda ku ciyaareynay yaa waxaa ku iray inuu qori soo qaatay oo dadkii mahaas joogay rasaas kula dhacay. Maalintaas maalin farxad lehna way ahayd. Maalintaas markaa anaga kasoo dhaqaaqnayna maxay ahatay maalin oo naxtinta ugu xumeedna taasay ahayd maalintaas. Ilaa ayaan dhan qalbigeyga way ka bixi weysay. Marka asxaabey, qisadaasita qiso xanuun badanay ahayd. Nin u dhashtay Denmark ayaa maxay ahatay ani caruurteyda meeshaas oo ku ciyaarayna qori soo qaatay oo dadkii dhan ku laayay. Laakiinse anaga maalintaas waa kasoo tagnay. Subxaan Allah, waqti ayaa loo dhintaa. Qofaan waqtigeeda geline ma dhimanayso. Waqtigaagane saacad lagugu dari maayo, saacadna hee lagaaga soo dibdhigi maayo. Marka kulli nafsu daa'iqatulmowt waaye. Marka maalintaas Ilaahay wuu naga badbaadiyey, laakiinse wuxuu doonaya ani ninkaas qalbiga waxaa ka dhahay aniga caruurteyda yaa oo rabay inuu na laayo, laakiinse xagga Ilaahay waqtigeena kama soo dhammaanin. Laakiin asi agtiisa waa ka dhimanay, because wuxuu ila ekaa nin madowga nacab.
Ma fahantay? Because meesha waxaa ku joogna caruurtii walaasheyda dhashay iyo caruurteyda iyo aniga. Meesha dhan waa buuxna, meesha dhan waxaa meesha waxaa madowga ayuu nacban yahay sidaan filaayo. Marka halees ilaaliyo meelaha qaar, waxawaa wadamada la joogo dad waxaa jira madowga nacab. Ilaah naga badbaadiyo shartooda. Marka waa kaasaa sidaa ujeedaan videogan, video marna farxada eed marna naxtin. Asxaabey, videogan hadda kor waa soo geli, laakiin haddana qeyb qeyba idinku soo gelinayaa, maadaama YouTube-ka maxay ahaatay dad badan hadda igu soo biireen ee videogan hore u arkin. Videogan waxaa joognaa Denmark, walaashaydan la joognay maalintaaseti. Adii week ayaa meesha kusoo maqneen, fasax ayaa iskuulaadka caruurta qabeen. Marka meelahan hadda maxay ahaatay sidaa ujeedaan meesha hadda caruurta ku socoto waxay ahayd meel ee tahay meel weyn oo supermarket ahoo lagu iibiyo dhar, dukaaman, wax walbo aada u weyn waaye. Kabacdina markaa sida ujeedaan jarjartii oo dhan anagaa buuxinay anagoo kuu madow. Alxamdulilaah, madow wax ka fiican male, Ilaah subxaana watacaala ayaa nagu maneystay. Marka ninka ilaa amarkiisa barabbiya meeshan hadda caruurteeda ku dheeleyso iyo gudaha sii geli doonaa. Maalintaaseeti dad badan oo ku laayay, qaarna way dhintay, qaarna way dhaawacmeen. Marka maalintaaseeti ma ilaabi doono mar oo waana faraxsanaye. Marka ani caruurteeda mahaas ku dheelayna, farxadeena lama soo koobi karin. Kadibna waqtiyaa mahaas kusoo qaadanay ani familkeena dhammaan. Kadibna markaa kasoo tagna ayaa maxay tahay ninkaaseeti daduu ku laayay meesha. Marka aniga qalbiga waxaas iri ninkaas anaka noo soo socda, laakiin Ilaaha naga najeeyey. Marka barta commentiga noogu soo reeba adikana maxay nil tahay videogan kaba kaba usoo dayn doonaa. Sidaa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, Yaasmiin Yariisey halkaasay ku ciyaareysaa ayada iyo Bilaal, gabadhan walaashay iga weynaa dhashay, maasha Allah. Markaa saxaabey, like-ta, subscribe-ka, share-ka noo soo badiya. Haddaa iga keensatiin waxaa idiin hayaa sheekooyin fara badan, qiso fara badan, waxaa kaloo idiin hayaa waxyaabo fara badan, laakiin idinkaba igama keensano haysiin. Marka cuntadii ilmeyga u kariyo oo maxay ahatay inaan isoo dhigo iyo maxay ahatay waxyaabaha oo ani hadeertaan dhiirigelin weli idinkama helin. Marka asxaabey, dhiirigelintiina waxay noo noqonaysaa marka subscribe-ka 10,000 aana geysaan, like-ha soo badisaan, maxay ahatay viewska aad soo badisaan. Marka sida ujeedaan maxay ahatay kaas waxaa waaye kafey sokor la-aan ah waaye ee caano lagu qasay, qabow waa, baraf uu leeyahay, iis kafeyaa la dhahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sida ujeedaan waxa aan ku jirnaa meesha oo maxay ahatay supermarket weynka oo Felis mala Felis aa ku jirnaa. Maasha Allah, xaafadda walaashay kama dheer dukaankan. Marka waa dukaan aada u weyn oo kusoo raaxeysan, laakiin waxay kaaga daran tahay Ilaah uu naga najeeyay barabbi mahan hadda ilmahayga ku ciyaaran. Sida ujeedaan supermarketka dhexdiisa maxay ahatay waxaana ku yaalo oo caruurta ku dheelayaan geeskeeda, maxay ahatay waxaa ku yaalo maqaayayaal, war wax kasta, waa meel shidan insha Allah. Wallah maalintaas waa ka argagaxay, waana ka cabsaday inaan taga xataa waa ka cabsaday. Mararka qaar markaa aada isdho haddana waa soo xasuusana ninkaas ama ku arkaa, because ani maxay ahayd ani caruurta wax badan aa meesha ku naqnaqsanay, waan soo duubanay, meelaan soo dhaafnay ma laha, kaamiradii aan ku qabtay dadkii oo dhan aan soo duubtay. Marka waxaa isir ninkaas bal adiga markaa meesha duuwanaysa miyuu ku arkay? Kabacdi qoryo doonta miya inuuna dilo rabay. Alla maalintaasa haddaa soo xasuusta, wallah waxaa is iri wallah Ruqyo ilmaha iyo adi maanta waxaa la dhihi lahaa hooy caruurteeda mahaas lagu laayay, laakiinse qadartii Ilaahi subxaana watacaala waqtigeena ma galin. Laakiin ani ninkaas waxaan aaminsanahay inuu anaga noo soo socday. Subxaan Allah, wallaahi waa wax mucjiso oo lala yaabay ila noqotay taariikhdaas. Maba nila soo qaybsan, laakiin haddaan ila soo qaybsanaya inaa maxay ahaatay wax badan oo maxay ahaatay qiso badan ahaaya insha Allah. Haddii nii soo dayi doono iyo haddii niiga sheekeyn doono insha Allah. Asxaabey, barta commenti kusoo qor, videona sii share garay. Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay. Salaamullaahi calaykum meel kasta aad joogtaan, ha idin wacnaato. Bilaal baashaalkii adduunka ku dhahay yaa maalintaas waxaa ku dhahay qisada ugu xanuunka badan, ugu naxtinta badan iyo qisada ugu faraxda badneed ee noo ahayd. Wallaahi ani caruurteeda meesha waqti kusoo qaadan, kadibna ninkaasaa waxaa sameeyey, Ilaaha naga najiyay, laakiin alxamdulilah wax naguma soo gaarin. Bye, haddaa soo badinayo niiga sheekeynayo. Life you guys.